Matthew iyo asxaabtiisa waxay labadan askari la ciyaari doonaan challenge dhuumashow ah, iyagoo ku dhuuman doona meelo la yaab leh. Ogaadana askartan hadday soo qabtaan waxay heli doonaan $5,000. Ugu horreyntaana muuqaalka gudaha u gelin, fadlan channelka subscribe saaro, sidoo kale muuqaalka like saar. Mahadsanid. Saaxiib yaal, waxay bilaabayaan inay kala cararaan, qof kastana uu raadiyo meeshii uu ku dhuuman lahaa, sida Matthew oo ku fikirayo inuu halkan jaaxo kadibna uu ku dhuunto, iyo wiilkan oo isagana meeshan inuu ku dhunto isku dayayo balse ay ka fashilmayso. Dhinaca kale askartii way issoo diyaarinayaan oo alaabtooda ayay soo raranayaan. Dhinaca kale Matthew kursigan ayuu jeexayaa oo uu rabo inuu ku dhunto, wuxuuna dhadhaminayaa suufka, wuuna iska tufayaa qaraar dartiis. Saaxiib yaal, meeshan wiilka kale wuxuu raadinayaa meeshii uu ku dhuuman lahaa, wuxuuna gelayaa qolkan oo cabitaanada loogu talagalay, wuxuuna soo qabsanayaa bahashan Coca-Colada ay ku sawiran tahay. Sidoo kale ogaada saaxiib yaal, gabadhan tiimka bay ka mid tahay oo iyadana meel ay ku dhuumata ayay raadinaysaa. Dhinaca kale Matthew waxaa loo soo jeedinayaa in wejiga daango make up ahaan loogu mariyo, wuuna ogolaanayaa. Sababta loogu marinayana waxa waaye Matthew wuxuu rabaa inuu galo meeshan kursiga ah oo uu ku dhunto weelka daangada ah, isagoo madaxiisa gelinaya, intiisa kalena hoos ay jirto. Ninkan ayaana iska dhigi doona inuu cunayo daangada. Dhinaca kale askartii weli way isdiyaarinayaan. Dhinaca kale wiilkii wuxuu helayaa meel uu isku qariyo oo wuxuu isku qarinayaa mashiinkan dhexdiisa, wuxuuna soo qaadanayaa albaab uu ku xiro iyo cuntooyin uu cuno intuu ku jiro meesha. Sidoo kale wuxuu soo gashtay nal maadaama meeshu mugdi tahay. Dhinaca kale gabadhii waxay helaysaa meel ay isku qariso oo saaxiibayaal waxayba rabtaa inay bombolayaashan dhex gasho, waxayna dhex gelaysaa bombole iyadoo isku qarin doonta. Aan usoo laabana, Matthew wuu isku qariyey meeshii. Dhinaca kale askartii waxay soo gelayaan moolka, hal saac ayaana u bilaabanaya oo ay soo qabanayaan Matthew iyo asxaabtiisa. Ogaadana qof kasta wuu isdiyaariyey oo meesha uu iska qarin lahaa wuu galay. Askartiina waxay bilaabayaan raadinta, waxayna gelayaan qolal kala duwan. Markaana saaxiibayaal kuwan ayaa usoo dhowaanaya meeshii ay gabadha ku dhuumanaysay, balse nasiib wanaag ma arkayaan oo way ka tegayaan. Markaana waxay imaanayaan tiyaatarkan oo uu Matthew ugu diyaariyey askarta dad badan oo bombale loo geliyey si uu wakhtiga ugu lumiyo, waxayna bilaabayaan inay halhal u jeegareeyaan. Wakhti badan ayaana meeshaas uga lumaya, waxna kama faa'iidayaan. Albaabka ayayna kusoo xirayaan aarsi camal. Markaana bannaanka ayay usoo baxayaan, waxayna gelayaan meelo badan. Markaana waxay mar kale usoo dhowaanayaan meeshii ay ku dhuumanaysay gabadhii, gudaha ayayna u gelayaan, wayna soo qabanayaan, waxayna ka xirayaan gacmaha. Sidaas ayayna gabadha ugu dhammaatay saaxiibayaal. Dhinaca kale labadan askari ee kale raadin ayay wadaan, waxayna imaanayaan tiyaatarkii uu ku dhuumanayay Matthew. Ogaadana saaxiibayaal meeshan ayuu ku jiraa. Saaxiibayaal xariifkan ayaaba daangada cunaya. Wax yar oo ay la joogeen way ka tegayaan, waxayna ku dhahayaan meeshan ha ka kicin, jaaba ayayna ku xirayaan. Saaxiibayaal markaana waxay helayaan mashiinkii uu wiilka isku qarinayay, waxayna bilaabayaan inay furaan. Rafaad badan kadib way furayaan, sidaas ayayna ku qabanayaan isna. Sidoo kale laba askari oo cusub ayaa u laabanaya Theater 4 oo ah meesha uu isku qarinayay Matthew, balse waxba uguma tegayaan oo mar hore ayuu ka baxsaday. Saaxiib yaal ogaadana wuxuu ku dhuntay qol qarsan oo ku yaala sawir gacmeed gadaashiisa. Dhinaca kale askartii raadin ayay bilaabayaan, waxayna ka raadinayaan meelo badan. Raadin badan kadib oo ay qolal badan ka raadiyeen, iyagoo meeshan iska maraya ayay derbigan wax ka dareemayaan. Isla markiina waxay bilaabayaan inay jebiyaan gebigiisaba, waxaana ka soo baxaya Matthew iyo ninkii kale. Saaxiib yaal sidaas ayayna askartii ku guuleysteen, waxayna helayaan lacagtoodii. Saaxiib yaal muuqaalka intaas ayuu ku ogyahay. Waxaan si naxariis leh kaaga codsanayaa inaad channelka subscribe saarto, sidoo kale muuqaalka like saartid. Mahadsanid.